Asalaamu calaykum aqaarti meel bajagtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada xilligan suuq laga diiwaangelinayo. United oo si rasmiya markan ula fadhiisatay Victor Osimhen, Barca oo kala dooqanaysa Rafael Leao iyo Nico Williams, xilli Sacuudiga kooxaha ka dhisan ee markaan ay aad u xiiseynaya Bruno Fernandes iyo Manchester oo jawaab ka bixisay. Liverpool oo qorsheynaysa soo qaadashada Frimpong, Real Madrid oo markaan doonaysa Milos Kerkez inay Liverpool ka dulqaadaan, xilli Chelsea ay markaan doonayaan Moises Caicedo inay kooxaha Sacuudiga ka dhacsadaan. Haddii aa muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan la diiwaangelinayaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan kulankii ugu horreeyey oo rasmiya markaan la yeelatay Victor Osimhen. Wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan in Manchester United iyo laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen markaan kulan rasmiya ay yeesheen. Labada dhinaca kulanka u dhexeeya markaan waxaa la leeyahay waxaa kasoo baxaysa arrin wacan ama war positive ayaa ugu imaanaya jamaahiirta Manchester United. Laacibkan ayaana haatan caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo dhanka England. Osimhen ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay in heshiis hordhaca uu la gaaray Manchester, taas uu xilli ciyaareedkii uu ku qaadan doono mushaar gaaraya 12 milyan. Manchester United ayaa sidoo kaleeto haatan waxay xiiseynayaan xidigo kaleeto oo ka mid yahay Lamine Delap oo kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town iyo Victor Gyökeres oo kooxda kubadda cagta Sporting. Wiilka reer Nigeria ayaa haatan 10 milyan ka qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Galatasaray isagoo amaah ku jooga Napoli, diyaaraya u tahay iska iibinta Victor Osimhen. Shayaadiin Xumro haatan waxaa laleeyahay Victor Osimhen gacantooda ayuu soo gelayaa. Wadahadalladan ayaa haatan kusoo aadaya iyadoo Manchester United si weyn suuqa ugu baadigoobayso lambar sagaalaad, maadaama xilli ciyaareedkan dhanka gooldhalinta kooxda Manchester United ay ku liidato. Macalin Amorim ayaana haatan wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka soo aadan in kooxda Manchester United ugu yaraan uu kusoo diro laba striker. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United suuqa si adag ayay ugu jiraan. Haatanna wararku waxay leeyihiinba Manchester iyo Osimhen sheekada way u fadhisaa. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka noqonaya kooxaha ka dhisan Sacuudiga siiba Al Hilaal iyo kooxa kaleeta ayaa si aada u daneynaya Bruno Fernandes oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United oo taa ka duuleysa ayaa gebi ahaanba diidan markan in wax gorgortana lagala galo ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Sheekadana waa iska diidan yihiin, waxay taagan yihiin Bruno waa ciyaartooydeedana noogu muhiimsan, diyaarna umanihin haatan inaanu. Sidoo kaleetana Manchester United ayaa xiiseynaysa goolahyo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Turin, kaas oo qaab ciyaareed cajiiba haatan ku haysta kooxda kubadda cagta Turin. Ninkan ayaana lagu magacaabo Stefan Milinkovic Savic. Wuxuu la magacayaa ninkii Napoli ee aandhehe Lazio khadka dhexe ugu ciyaari jiray, Sergej Milinkovic Savic. Ninkaasna isku wadan wey yihiin, waana isku magaco, Zavan keliya ayay ku kala duwan yihiin labadoodaba. Marka Manchester akhbaaraadka ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan tan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Liverpool ee markan ay ku doonayso bedelka Alexander Arnold oo dhanka iyo Madrid u boqolay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan qorsheynaysa in dalab ay ka gudbiyaan wiilka lambarka labaad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Frimpong. Frimpong kooxda kubadda cagta ee Liverpool muddooyinkii ugu dambeysay indhaha ayay ku hayeen, laakiinse markan sheekadu waa isbedeshay maadaama Alexander Arnold dhanka ee Madrid u dhaqaaqay. Laacibkan ayaana haatan Liverpool waxay diyaar u yihiin in ay bangiyada u jebiyaan, bedelka Alexander Arnoldna ay ka dhigaan. Qalcadda Anfield ayaa haatan sidoo kaleeto waxaa laga xiiseynayaa xidigo badan oo booska lambarka labaad ka ciyaara, laakiinse markan Arne Slot dooqa koowaad wuxuu ka dhiganayaa ama bartilmaameedkiisa koowaad waxaa noqonaya Frimpong oo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaara. Kooxda Bayer Leverkusen xidigo badan ayaa ka dhaqaaqaya maadaama Xabi Alonso uu halkaa uu faaruujinayo. Marka Frimpong Liverpool marka way ku dhowaanayaan, haatan waxay qorsheynayaan dalab ka dhana laacibkanoo ilaa 50 milyan gaaraya. Marka Liverpool ninkan ayay haatan doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dagaal adag kala kulmaysa dhigooda Madrid. Labadan kooxood ayaa haatan ku dagaalamaya difaaca lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Bournemouth, ninka lagu magacaabo Milos Kerkez, kaas oo bandhig cajiiba ku haysta garoonka Bournemouth ay ku ciyaarto. Liverpool ayaa raadinaysa lambar saddexaad, xilli Madridna sidoo kaleeto iyaguna baadigoob ugu jiraan lambar saddexaad. Majalada Liverpool Echo ama Liverpool.com la yiraahdo ayaa waxay leedahay waa arrin aada looga xumaado in.
Ciyaaryahaankii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool u dhaqaaqo dhanka ay Madrid, weliba iyaguna ay weli ay daba taagan yihiin bartilmaameedyada kooxda kubadda cagta Liverpool waa Milos Kerkez. Madrid ayaa haatan waxay raadinaysaa lambar saddexaad, maadaama Ferland Mendy uu dhaawaca kaga maqan yahay, kulamada ugu muhiimsanna kooxda uu ka maqan yahay. Farankaasi keliya ayay meesha ku hayaan, marka qaarkiisna waxaa la iska ciyaarsaa Camavinga. Marka lambar saddexaad ayay haatan aad iyo aad u doonayaan kooxda Madrid. Markana indhaha waxay ku hayaan Milos Kerkez oo kooxda kubadda cagta Bournemouth u ciyaara. Laacibkan sidoo kaleeto Manchester City ayaa raadinaysa. Marka Liverpool dagaal adag ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan waxay kala xulanayaan ama kala soocanayaan laba ciyaartoy oo muhiim u ah safkooda haddii ay helaan. Waa labada nin ee kala ah Rafael Leao oo kooxda kubadda cagta Milan u ciyaara iyo wiilka kale lagu magacaabo Nico Williams, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao. Labadan wiil ayaa haatan Barcelona si aada loola xiriirinaya, laakiinse madaxda ugu sareysa Barcelona haatan waxay ku dareynayaan ama rabaan inay soo xerogeliyaan Rafael Leao intii ay soo qaadi lahaayeen laacibka lagu magacaabo Nico Williams, iyagoo u sababeynaya bandhigooda haatan ay sameynayaan. Nico Williams haatan wuxuu hogaaminaya Bilbao, laakiinse ma gaarayo heerka Rafael Leao uu haatan ku haysto kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidaa daraaddeed Barcelona haatan waxay ku dareynayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Sidoo kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. The Blues ayaa markan waxay doonayaan inay la fariistaan wiilkooda 116-ka milyan ay kaga soo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Moises Caicedo ayaa haatan waxay doonayaan inay cishtaan kana celiyaan kooxaha Sacuudiga oo si saa'id ah u daneynaya laacibkan. Haatan Chelsea waxaa laleeyahay waxay diyaarinayaan in laacibkan ay ka dhaadhiciyaan siduu usii joogi lahay qalcadda caanka ee Stamford Bridge, iyagoo siinaya markaan heshiis cusboonaysiin ama inay u kordhiyaan heshiiska haatan uu ku joogo qalcadda Stamford Bridge. Kooxaha Sacuudiga ka dhisan siiba Al Nasr ayaa laacibkan si weyn u doonaysa oo waxay rabaan Moises Caicedo inay dhanka iyo garoonka Stamford Bridge ka soo qaadaan, laakiinse Chelsea haatan waxay diyaarinayaan in laacibkan ay ka dhaadhiciyaan sidii uu baaqi kugu sii ahaan lahay qalcadda Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ay ku ciyaarto. Chelseana haatan waxaa laleeyahay suuqa xidiga badan ayay ka raadinayaan. Marka nimanka Chelsea ah Sacuudiga ayaa markaan rabaan inay iska qabtaan oo waxay dhahaan Moises Caicedo markaan meel uu nooga dhaqaaqayo mala, lacagihiina tirada badanna uma baahnin, xagga inaan la mara. Marka Chelsea haatan waxaa laleeyahay diyaar ay u tahay in laacibkan ay qandaraaska u kordhiyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.